Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan bilaabanaa casharkii labaad oo form 4 online lessonska xisaabta ahaa oo ka baxay iskuulka Cumar Samatar. Marka dabcan waxaa kala socon doontaan YouTube-yada iyo Facebooka, iyo sidoo kale waxaa qofkii danaynaya wuxuu kala socon karaa waxa la yidhahdaa group aan sameeyey oo Telegram ah. Marka qofka inuu soo degsadaa groupka Telegramka soo degsadaa, kabacdina uu waxa la yidhahdaa aniga soo wacaa nambarkayga, maxaan ku dhahaa, ka muuqan doona casharka horaantiisa ka muuqan doona. Nambarka inuu la soo xiriiro si casharka loogu saxo, su'aalihii hore looga shaqeeyo. Markaas arday kastana la socdo, arday kastoo Soomaaliya oo danaynayana waa ka qayb qaadan karaa, uu su'aalahan uu ka shaqayn karaa, markaas si looga saxo wixii saxana mataqaana looga qayb qaybiyo. Casharkeena weli waa complex numberskii. Complex numberskii intaan marka aan cashar cusub aan u gudbinin, waxaan rabaa su'aal igu soo noqotay ardada Telegramka igu soo noqotay ee xoogaa qalqaldiyanay. Inta kale way saxeenay, si fiican ba u saxeenay. Su'aasha ahayd number D ahayd oo ahayd su'aasha in la xaliyo ahayd x plus 3 square equal to minus 25. Su'aashaasaa in badan ardadu qalqaldiyeen. Marka su'aashaas sida looga shaqayn kara waxa weeye inaad meesheeda ku gelisid bracket kan waa ka saari kadhaa. Haddaa bracket saarid, waxa waa perfect square, waxay noqonaysaa x square plus 6x plus 9 bay noqonaysaa haddii tan xididka haddii laga saaro bracket. Laakiin maxaa kaaga fudud inaad xidid meesheeda ku gelisid oo tirahdid xidid haddaa gelisid waxay noqonaysaa, marka labadan waa isla baxayaan, waxaa isla baxay labadaas xagga, waxay noqonaysaa x plus 3 equal to, halkaana waa soo baranaa, waxay noqonaysaa plus or minus 5i bay noqonaysaa. Tan 3ga xagga wareeji. Markaas x waxay la mid tahay 3 xagga la wareeji, waxay noqonaysaa 3 xagga waxay noqonaysaa minus 3 bay noqonaysaa, minus 3 plus or minus 5i. Marka xisaabta jawaabteeda saas ay ahayd. Waa su'aasha d xkii hore. Casharkeena maanta aan bilaabanaa. Casharkeenu waa isla weli complex numberkaas. Marka waxaan ku bilaabanaa, waxaan soo baranay formuladan oo kale ah, quadratic formula, quadratic formula, quadratic formula. Marka quadratic formula waa saan oo kale, waa a x square plus bx plus c equal to 0. Kanoo kale xal haddii lagu yidhaahdo, waa soo baranay sida loo xaliyo. Marka quadratic formula waxa leedahay x waxay la mid tahay minus b plus or minus radical b square minus 4ac oo loo qeybiyey 2a. Marka intaan oo ah b square, inta bracket ku jira, radical ku jira, minus 4ac waxaa loo yaqaanaa discriminant baa loo yaqaanaa, discriminant baa loo yaqaanaa, discriminant baa loo yaqaanaa. Marka intani xisaabta quadratica waxay ka ciyaadhaa waxa la yidhahdo arrin muhiim ay ka ciyaadhaa, saasna magaca loogu bixiye. Marka hadday waxa weeye b square minus 4ac saddex qeybood bay noqon kadhaahay. Inay ka weyn tahay zero, intaas oo ay number plus tahay, intaa marka laga shaqeeyo inay soo baxayso number plus. Haddii number plus soo baxayo, xisaabtan waxay leedahay waxa leedahay two real roots, laba jawaabood bay leedahay, two real roots, real roots bay leedahay, laba jawaabood oo ah x1 iyo x2 soo baxaya, x1 iyo x2. Hadday b square minus 4ac ay la mid tahay zero-na, one real root bay leedahay, oo intaan macnaha zero ah. Marka waxay noqonaysaa kan oo loo qaybay kan bay noqonaysaa. Marka hal qiimo soo baxay, hal qiimo soo baxay, x ama repeated root baa soo baxay, repeated root. Marka one root bay yeelanaysaa, one root oo real ah. Haddii b square ah oo discriminantiga minus 4ac ay ka yadhahay zero-na, macnaha intaana minusa, markaas waxay noqonaysaa wax la yidhahdo jawaabta soo baxaysa waxay noqonaysaa complex noqonaysaa, no real roots, no real roots, real roots. Waxaa soo baxaya hadday intaani minus noqoto imaginary number baa soo baxaya, imaginary number baa soo baxaya ama complex number baa soo baxaya, complex number oo qayb waxa weeye qayb real ah iyo qayb isugu jira, maxaan ku dhahaa, imaginary ah. Okay, marka hadda example qaadan, hal example baa qaadanaa maanta, laba example baa qaadanaa. Example koowaad waa kana, example 1, example 1: solve x square minus 4x plus 5 equals 0. Haddii lagu xisaabta xal, haddii lagu yidhahdo x square minus 4x Plus 5. Anagoo isticmaalna waxa la yidhahdaa, dabcan factorization lama isticmaali karo oo lama heli karo laba number oo ah markii la isku dhuftana shan ah, markii la isku daro ama la kala jarana minus 4 ah, lama heli karo. Marka waa inaan ku xalinaa by quadratic formula. Solution baa leenahay. Solution: x waxay la mid tahay minus b plus or minus radical b square minus 4ac oo loo qaybiyey 2a. Dabcan waa garananaa, adi waa number 1, adi waa 1, halkaa coefficient 1 weeye, b diina waa minus 4, c diina waa plus 5. Marka waxaa leenahay x waxay la mid tahay minus oo lagu dhuftay minus 4, minus minus 4 plus or minus radical minus 4 square minus 4 lagu dhuftay adii oo ah 1, eedu waa 1, oo lagu dhuftay cdii oo ah 5, oo loo qaybiyey 2 lagu dhuftay waxa la yidhahdaa 1. Then x waxay noqonaysaa minus minus ku dhufo waa plus, marka waa plus 4 plus or minus radical minus 4 square waa 16, minus 4 lagu dhuftay hal waa minus 4 keedii, 5 kusii dhufo waa minus 20, oo loo qaybiyey labadan isku dhuftay waa 2. Halkaa waxay noqonaysaa x waxay la mid tahay 4 plus or minus radical, labadan soo kala jar, waa minus 4 oo loo qaybiyey 2. Then x waxay noqonaysaa 4 kaa noo soo qaad, plus or minus minus 4 xidid ka saar, waa tii aan soo barnay. Minus 4 waxaa loo kala qaadi karaa 4 oo lagu dhuftay minus 1, 4 oo lagu dhuftay minus 1, minus 1 waa i. Marka waxay noqonaya inta waxay noqonaysaa waxa la yidhahdaa 2i bay noqonaysaa. 2i marka xididka laga saaro 2i bay noqonaysaa, waa imaginary, oo loo qaybiyo 2. Dan waxaan odhan karnaa x waxay la mid tahay, labadan common factor ka saar, waa 2. Xagga maxaa kugu haraya? 2 plus or minus 1 i baan leeyahay, i baa kugu haraysa, oo loo qaybiyey 2. Dan 2 gaan iyo 2 gaan isu saar. X waxay la mid tahay 2 plus or minus i. Marka kana waa number real ah, kana waa imaginary. Imaginary taasaasa ku xalina aanu. Example 2. Example 2. Okay, solve x square minus 6x minus 6x plus 13 equals 0. Hay, sidoo kale haddaan haysano, a dada waxay la mid tahay 1, a da 1 bay la mid tahay, b dina waxay la mid tahay minus 6, c dina waxay la mid tahay 13. Then haddaan xalino, marka waxaan leenahay x waxay la mid tahay minus b plus or minus radical b square minus 4ac oo loo qaybiyey 2a. Taasi oo la mid ah x waxay la mid tahay minus b di waa minus 6, marka waa minus minus 6 plus or minus radical minus 6 square oo laga jaray 4 lagu dhuftay hal oo lagu dhuftay 13 oo loo qaybiyey 2 lagu dhuftay hal. Taasi oo la mid ah x waxay la mid tahay, kan waa minus, waa 6 plus ah, plus or minus radical 6 square waa 36, minus halkan waxba soo kormay. Marka minus afar waxaa ku dhufataa 13, waxay noqonaysaa minus afar saddex ku dhufo waa 12, hal baa wadataa, afar hal ku dhufo waa afarteeda ilaa halkaa watay waa 52 oo loo qaybiyey 2. Taasoo noqonaysa x waxay la mid tahay 6 plus or minus radical, labadan kala jar, 52 laga jaray 36, xagga halka soo qaada waa 12, waa lix, xaggaa waxaa kugu haray afar baa kugu hadhay, halka jar waa marka waa 16, marka oo minus ilaa 52-daa weyne, marka waa minus 16 oo loo qaybiyey 2. X waxay la mid tahay marka 6 plus or minus Kan marka xididku ka baxaa wuxuu noqonayaa 4i buu noqonayaa, 4i, 4i buu noqonayaa marka xididka laga saaro. Ilaa waa minus, iyadoo xidid ka saar i raaci kaliya. Waa complex. Hadday lambarku minus ay awal markaan elementary xisaab soo baranay, form 1kii, form 2kii, waxaan oran jirnay ma jidha oran jirnay, laakiin hadda waxaan baranay waxa la imaginary numbers. Marka minus 16 xididka ka saaraysaa, maxaa samaynaysaa? I baa raacinaysa markaas, i oo imaginary u taagan. Marka waxay noqonaysaa 4i bay noqonaysaa, 4i oo loo qaybiyey 2. Then waxaa leenahay x waxay la mid tahay labadan common factor ka saar oo ah 2 ah, 2 baa common factor ah, waa 3 baa halkan kugu haraya, plus or minus 2i oo loo qaybiyo 2, 2 i 2 isu 2. X maxay la mid tahay markaas? 3 plus or minus 2i. Markaas 3gu waa real, waa real number, waa real part. Intaan kale waxa loo yaqaanaa complex number. Complex number oo muxuu isugu jiraa? Number real ah oo 3 ah. Real number waan naqaanaa, waa number lagu muujin karo number line lagu muujin karo, number line numberada lagu muujin karo waxa loo yaqaanaa, waxa loo yaqaano real numbers. Waxay u kala baxaan rational iyo irrational iyo kuwo kale waa sii leeyahay. Marka 3gu waa real number, waa number caadi ah. 2 ayaduna waa complex number, waxa le waa imaginary number, imaginary number weeye. Then marka labada la isugu yahay waxa loo yaqaanaa complex number. Complex number wuxuu isugu jiraa number real iyo number imaginary ah. Sida caadiga waxaa loo qori karaa, haddaa halkaa tirtiro number, haddaa aragtid sidaan oo kale u qoran number, sidaan oo kale u qoran b plus qi, number saas kale u qoran waxaa loo yaqaanaa complex number. Complex number baa loo yaqaanaa. Marka b waxa weeye waa the real part, the real part, qaybta realka ah. Q-duna iyo ayada haddii lagu darana waxa weeye the imaginary part, the imaginary part, the imaginary part. Marka waxaan fahmaya, filaya inaad fahanteen, waa quadratic oo laga shaqeynayo. Quadratic waxaan wuxuu kala baxaa saddex qaybood. Marka haddii qaybta discriminantiga oo radical ku jirto ay minus noqoto, jawaabta waxay noqonaysaa complex. Marka waxaa idinku daraya wax la yidhahdo exercise. Solve the following equations with the quadratic formula, with the quadratic formula. A waxaa haysanaa z square, z square minus 4z plus 13 equals 0. B da waxaa haysanaa 9z square, 9z square plus 25 equals 0. C waxaa haysanaa 2z square, 2z square equal to 2z minus 13. D da ugu dambaysa waxaa haysanaa 34 z square minus 6z, minus 6z plus 1 equal to 0. Marka exercise ku shaqeynaysaan, qofkii markaas su'aalaha loo saxo rabo oo jawaabaha loo saxo oo loo qiimeeyo, Telegramka inuu kusoo biraa, group Telegramka inuu kusoo biraa. Qofka kalena ha kala socda waxa weeye YouTube-ka iyo Facebook kala socda, casharka kala socdo. Cid kastoo dareenaysana waa la soo dhaweynayaa, iyo meel kastoo joogaan ardada Soomaalida oo dhan oo koonfurada, gaar ahaan hadday joogaan, maxaan ku dhahaa, Somaliland, Puntland iyo koonfurta Soomaaliyaba. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.